Marka toddobadii qof maxaa kusoo kordhay hadda?
Hadda laba hayaa.
Labo.
Haa.
Waxay noqdeen marka sagaal.
Sagaal qof. Maama shay baa ku jirta oo weliba duq ah.
Yaa?
Maama shuq maanduq ah.
Maamo duq ah.
Haa.
Ilaa da'deedu ma ilaa meeqa waay? Ilaa 70.
70.
Wallahi.
Haa.
Maxay taasi doonaysaa ma?
Maxaa naga galay?
Yaa?
Maxaa naga galay mar hadday naga yeeshay horta?
Waa yeeshay Soomaali.
Inay baxdo hadday naga yeeshay.
Haa.
Maxaa naga galay?
Soomaali hore lacag laydinkama rabo.
Lacag la inkama rabaan ku yiri ilaa aad meesha ka tegaysaan. Cid lacag inka rabta malaha. War dadka tashkiilinteeda shaqadeeda aniga ha ka shakinin.
Bas war dhammaaday weeye. Hadda waxaan la hadlahayaa Magafi baan la hadlayaa, teleefanaan dirayaa.
Haya.
Waxaan u sheegayaa Dadka la hayaan sheegayaa.
Dadka la hayo. Sax.
Mideeda kale dadka xaafad xaafad miyaa kala geysay mise xaafad baad geysay?
Maya, maya, maya. Inala dareemaan ka cabsada. Laba waxaan Laba xaafadood.
Ah, laba xaafadood kala geysay. Afkaas dadkaas qof walba u sheeg afka ka am meeshan waddan weeye, sharci buu leeyahay, soo mogi? Haddii nala qabto Haddii nala qabto dib damba naloo arki maayo.
Waa is ilaalinaynaa.
Intaasa ka faa'iidayso, afkaagana hayso, ma garata?
Sax.
Mar kastood baxaysana yani lugee lugee, boodhaha raaci, baabuur ha raaci, dadkana ha hanso waxay leeyihiin, waayo marmar ba adoo iska socda dad tahriib ka sheekeynaya haddaad aragto soo dhexgal, waan hayaale dadkaa, waayo dadka hadda waa u fududaynay, lagama rabo baasboor, waxaanayn lagama rabo.
Bas.
Lacagaha annaga naqaana yidhahdeen saa xagga ku qaadanayna. Marka saas bas war dhammaaday wey.
Anaga dadkaasana horta waxaa naga galay Haa.
Dadaal berritana haddii laa yidhaah sagaalkaa qof waa inaan iska waa inaan dirnaa.
Waa inaan gudbinaa.
Saasaan isku ognaa. Orod shaqa tag, orod shaqa tag.
Insha Allah. Insha Allah.
Rag kalaan sugaya hadda ii imaanaya.
Haa.
Aa Maxamed Dheere asagana meel kalu dadku hayaa. Marka haa, waa sugaya asagana.
Saas yiri.
Adigu waxaan ka waa la aruurinayaa dadka. Orod, orod, orod shaqa tag.
War maadow.
Hee.
Kaal kaal. Kaal niyow.
Hee.
Niyow, arrin farxad leh ku hayaa.
Yaa.
Arrinteenii tahriibka baa arrin farxad leh kaaga hayaa.
Haa. Haye. Maxaa ka haysaa?
Niyow, waxaa liisoo sheegay nin la yidhaahdo Wad Qaraabo.
Ha. Wad Qaraabo.
Haa.
Haye.
Waxaa isoo siisay lambarkiisa gabar hadda gashay Talyaaniga oo Amiire la yidhaah.
Haye.
Amiirada dee waa igu taqaanay baa lambarkiisa isoo siisay kowda.
Mabadii saaxiibada aadeen?
Haa.
Haye.
Waxay tiri ninkan baa maxaa ku dhahaa kusoo kaxeynayo.
Haye.
Asaan wacayaaye, asaan weydiinaynaa shuruucda iyo ayada waxay ii sheegtay waxbaa ka fahmi waaye, laakiin hadda asaan waceynaa.
Diyaar.
Asaan soo noogu sheego waxa meesha lagu maraayo iyo waxa la iskaga baahan yahay iyo yaa.
Dal iskuma hubo dadka muqalisiinta wac bal aragna wuxuu sheegay.
Niyo waa la isku waa ninkaan niyo dad badanba ayadaba hadday gashay yaa diidayo inta kale inay galaan.
Aa aragaano.
Adi warkaa ka Waa furay, waa dhacayaa.
Codka fur ma furta? Haye.
Waa mashquulsan yahay malaynaa adag.
Lambar shaqeyn amaa lagu siiyale.
May, may, shaqeynayaa lambarka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, waa qofka qofkii soo waca.
Waa dad rabo in la tahriibiyo.
Haa, waa diyaar weeye, waa diyaar weeye, dadku waa badan yihiin. Xaggee joogtaan, xaggee joogtaan? Ma warbixinta iyo sharciyada iyo waxyaalaha la iska raba iyo kulli sawmiinaan akhrisan oo dadka ma warsateen oo ma is ogtihiin?
Maya, maya, waxaa kuu soo wacnayba waxaas inaan adi hadda ku weydiino oo aan noo sharaxdo wax walba noogala baahan yahay oo nalaga rabo inaan kusoo baxno. Soo Wad Qaraabo maa qofkaa la hadlaayo?
Haa, waa Wad Qaraabo. Waxa weeye anaa kuu sharaxaya. Waxa weeye inkastoo dadku ay tiradii ka bateen oo laysdaba joogo, haddana waxa weeye wax lagaa rabo oo adiga gaar oo dhaqaalaha ma jiraan. Wax keliya oo lagaa rabo waxa weeye waa inaad sharci leedahay, baasaboorkaaga keliya waa inaad haysataa.
Baasaboorka wadankee ah?
Waddan kastaba ha ahaado, waddan kastaba inaad baasaboor leedahay baa muhiima.
Haye.
Marka waxa weeye diridta Libiya lagaa dejinaya, halkaasaad wax lagu weydiinayo lacaga taa mal ma Libiya lagu geeyo.
Okay,
Intaa ka horeysa.
Ma diyaarad baana lagu geynayaa mise waa gaari waxbaa raacaynaa markaana kaxeynaysid?
Maya, waa Waxaas waa laga yimid, wixii dhulka iyo dhibaatadii iyo wixii la mari jiro problema iyo waxaas. Hadda adduunku waa ilbaxay, diyaarad baa laydinku geynaya. Waxaasoo kharasha adigu hadhowta unbaa lasoo dallacaya, wax dhibaataa male. Laakiin waxaa muhiima qofku inuu qaraabo leeyahay dibadda loo jiro, waalid uu leeyahay, walaale uu leeyahay, dad dee ka damqanaya oo yacni ka naxaya inuu leeyahay oo uu ku xiran yahay baa muhiimaddu tahay, ma garata?
Gartay, haa. Waxaan rabay inaan ogaado qarashka nagu baxaayo, ilaa laba qof baan ahnay, maxaa discount nala sameynayaa? Qarashkii waxaasaa rabay inaan ogaaday. Lacag meeqaana laga rabaa?
Maya, wax lacag oo hadda laydinka rabo uma jirto. Qarashkiina waa la qabaa. Xagga markii aan tagno Libiya la tago, markaa kabacdi baa waxaynu soo dallacanaynaa wixii kugu baxay iyo sida xaal yahay iyo, laakiin ha annagaa ku wadna, annagaa ku wadna. Waa yacni waa asxaan iyo macnaha wanaag aan dadka maaragtay aan u samaynayno, waana sababta aan jaam u noqono dadkoo dhan noogu dilaya. Waa lacagta aan bixinayno, waa qofka qarashkiisa ka bixinayno. Inaad baasaboor haysatiin keliya u beeyay muhiimaddu, wax intaa ka badan annagaa shaqada cabayna.
Waayahay, marka hadda dadka ugu horeeya goormee baxayaan? Anaga dad diyaarsan baan ahan oo baxaaye, goormee qaadaysaa qofka ugu horeeyo?
Berrito, berrito, waayo doonta habeen dambe ka baxaysa Libiya inaad ka hartaan ma rabo. Marka berrito waa waxa weeye waa diyaar. Baasaboorka caawaad ii keenaysaan, caawaad baasaboorka ii keenaysaan. Marka aad baasaboorka ii keentaan, anaa wax walba soo dhamaynaya. Kabacdina waabaad baxaysaan, waayo doonta habeen dambe ama saa dambe doonta baxaysa ayaa rabnaa si deg dega inaad ku raacdaan. Anaana idinkugu horumarinaya. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan lambarkayga waad haysataa, aaway soo waca.
Haye, locationkaa kugu keenay waxana.
Haddaan kuu soo diraya.
Waayahay, haye, aad baa umahadsan tahay. Haye, ka warnahay arrintan.
Hee, waa beelabe. Saa filaya maahe.
Wax qarasha haddana laga rabo ma laha. Tikidkii wax dhan kambanigaanetana kaxeenayo, goynaayo. Markaa meesha tagno bee wax walba
Hee, laakiin ninkan wuxuu layaa kaa naxay, adigaa kaa naxay oo kuu joogo marka.
Yaa kaa naxaya?
Haa.
Marka xagga tago waxna iga naxmala weynay familka hadda xaasinimay halkaa waxa ugu haystaa, halkaa ma ogola inay wax soo saaraan markii, laakiin xagga aad tago saas bay usoo daadinaya lacagta. Ee baasbooradeena ord noo soo bixi, isdiyaarina ninkaa u geynay.
Markii ugu dambeysay ayada baadiyaa ku ogaa koodha. Iyada caadi waa basbarka musu diyaar ay u kaadato.
Haye.
Aan fiirina intee geliyo toor darad.
Maanta yaa liintu waa maanta liin fiican ma soo helin.
Maa saaxiib.
Habaaye.
Ka war xaaladda?
Habaay, fiican macaan.
Haye.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah walaa.
Yaaba ku arkaba.
Maanta miiskaaga igu horeysa inaan ku imaado.
Haa, meeshaanan walaal waa meesha keliya hoo, waa meesha keliya ahaan awlaadda ku koriyaa.
Haye.
Marka
Intaana ku bishaa?
Intaasaan ku biilaa, Ilaahay baa ii barakeeyey, Ilaahay baa barakeeyey walaal. Ka war, soo dhow. Maanta maxaa doonaysa? Adeeg may raadinaysa?
Maya, anoo inta marayaan ba ku arkaba.
Waa hadalna.
Haa.
Haye. Miiska yarkaa waxaa la dhahaa mataqaana?
Ka war xaaladda iyo caafimaadka iyo Carruurtii iyo ka war.
Walaal, way fiican yihiin.
Haye.
Ilaahay baa u gargaaray, alxamdulilaah. Tii yarid iskuulkay aadaa.
Haye.
Waa iska fiicannahay hadde kuwa gurigan uga soo tagaa.
Walaalay, Wax kaloo miiska xitaa ma weynaysid?
Walaal, intaana Ilaahay noo weyneeyo, noo barakeeyo. Intaa ma ujeeda yarta barakada Ilaahay ku dhahay haddaad og tahay.
Haa.
Inta wixii aa haysatid baa wax weyn ku ah, soo mogi?
Been maa, wax kasta markaad haysatid iyaga wax weyn ku ah.
Ayagaa wax weyniya ah.
Haa.
Tanaa maanta tan saan ku helnaaba Ilaahay baa og. Waxaa yar baa wax weyniye ah meesha cid dad ma baryo, cid ma tuugsado.
Maya, waxaa liima taqaanaa.
Ayagaasaan ku noolahay, ilmahayga ku koriyaa, iskuulka uga bixiyaa, markaasa waxbarashadeeda intaasaan ka bixiyaa.
Maya, ganacsiga yarka wuu barakeysan yahay.
Haa, waa
Barakeysan yahay ganacsiga yarka. Marka waxaan ku weydiiyey, carruurta cid kaloo kula koraysa ma jirto?
May abaay.
Adiga bas?
Aniga baa korsada markaan.
Dad iyo ehel iyo meelahaas ugu jiraan wadamadaas ka warqaba wadamadaas Maraykan iyo meelahaas?
Wadamada? Maya.
Looma jiro?
Maya, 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 cidna nooma jiro, Ilaahay baa noo jira.
Ilaahay meel kastuu jiro ay joogaay.
Adiga ka war xaaladaada. Maya, Ilaahay baa ii barakeeye walaal, walaahi Ilaahay baa ii barakeeye. Wax kasta aadanoo dhan saa uga kaaftoomaaye. Ii war adiga xaaladaada ka war.
Xaaladooda maasha Allah.
Haye.
Waa fiicanahay.
Haye.
Camal ma qabto, meelahagaan isku socsocda anigu.
Meelahagaad iska joogtaa?
Haa.
Haye.
Weli camal ma helin, laakiin waa la rajeynaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkii waa wada joogtiin?
Haa.
Yaa, maasha Allah.
Welina awlaad maada dhalin?
Maya, weli ciyaal ma.
Ilaahay awlaad baariya.
Iska imaanaya, waxaas way iska imaanayaan.
Ilaahay awlaad baariya Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin.